Sidoo kaleetana kareemka qoraxda nooca rabtid haddaad soo gadatid xitaa, muhiimada waxaa waaye labadan inaad ka fiirisid, UVB. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Subax wanaagsan. Inta caafimaad kusoo kacda Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, inta caafimaad haysanina Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ah ha siiyo. Allahuma aamiin. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلي أصحاب dhammaantiina waa idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin. Haddii anugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow qalbi furan. Saakina maxaa noo wadaa? Saaki waxaa noo wadaa my morning skin care amaba jadwalkeyga subaxdii, sida wejigeyga aan u xanaaneeyo. Wejigeyga subaxdii aniga si fudud u xanaaneeya haddaan maaski iyo waxyaabahaas tibo marsaneynin. Marka maxaa u baahanahay waaye, marka ugu horeeya wejigeyga waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Kadib waxaa isticmaali doonaa serumkan, waa hyaluronic ku jiro iyo sidoo kaleeto aloe vera. Waa ujeedin, waaba dhammaad. Sidoo kaleeto kareemkan isticmaalaya, asigane waa moisturizing oo 24 saac wejigaaga qaleel makaa naqanayo. Sidoo kaleetana asiga xitaa hyaluronic acid ku jiro. Waxaa iigu xigo doono kareemka qoraxda. Summer aa lasoo galay, kareemka qoraxda muhiim waaye. Xitaa haddaa banaan aadeynin, kareemka qoraxda inaa marsatid maalin walbo intii summerka lagu jiro. Sidoo kaleeto fasaliintii faruurta iyo kareemkii qasqaska ahaay ayaa lugaha iyo gacmaha marsan doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Marka hore waxaa ka bilaabayaa serumka. Waa ujeediin. Waa ujeediin, halkan dhibaca ugu filan, khaasatan hadduu wejigaaga qoyan yahay, asiga ayaa ku masaajeynaya oo iska gaarsiinaya. Hadduu wejigaaga xoogaa qalalneena, adiga ku masaajeynaysa, laakiin marka adiga wejigaaga qoyan yahay, haddaa gacantaada leh saan saan ku dhahdid, meel walba kuu marsamaya. Haddana xoogaa wejigeyga qaleelo ahaay, marka xoogaa inaa kuma masaajeeyo waaye. Hadeertaan serumka, asxaabta, intaasoo ku eg yahay. Serumkana wejigaaga qaleel markuu yahay, isla markii wuu kaa dhexgalaya, balse haddii uu qoyan yahay ciyow makuu dhexgalaya. Wax yar inaad sugtid waaye. Markuu serumka wejiga dhexgalo le kareemka marsanaysaa. Kareemkaasaa marsanaya, xoogaa yaraa marsanaya, asigana waa ujeediin. Asxaabta, kareemkana waa marsaday. Hadda waxaa marsanaya kareemka qoraxda, balse kareemka qoraxda intaa marsanay waxaa rabaa inaa idiin sheego midkaana hadda baroobeynoyaa. Horey kuwa isticmaali jira waa soo geliyey, midka i anfacay, balse hadeertaan dukaanka waa ka waayey. Marka sidaas darteed midkaana soo gatay aa baroobeynoyaa. Haddii aad rabtid ama daneyneysidna, hadeertaan Crowdfundka waxaa waaye hal gado hal free waaye. Marka ka faa'iideysta insha Allah. Sidoo kaleetana kareemka qoraxda nooca rabtid haddaad soo gadatid xitaa, muhiimada waxaa waaye labadan inaad ka fiirisid, UVB iyo UVA. Labadanit waa inay ku jirto. Midna waxaa waaye maqaarka banaanka ayay qoraxda ka ilaalinaysaa, midna gudaha ayay ka ilaalinaysaa. Laakiin hal xable hadduu ku jiro mid, maqaarka midaa gubanaya. Marka saas ma fiicno. Isku daya inaa labadaas ay leedahay. Kareem ahaana waxaa fiican 50% inaad soo qaadatid, ilaa 100% xitaa inaad soo qaadatid fiican. 30-ka waxaa waaye xaraarada 30 iyo iyadoo ah ayay waxay u eg tahay inay kasii badan tahay. Marka mar walbo waxa kasii sareeyo ayaa la qaataa. Marka waa kanaa kareemka qoraxda, sidaan uu eg yahay, waana kambaniga Garnier. Marka Garnier saanuuna u egyahay. Aniga shalayba markaa soo gado hore ka baroobeeyey. Iyo sidoo kale waxaa rabaa inaan idiin sheego, kareemka qoraxda muhiim waaye inaadan waxyar marsanin. Aniga xitaa markii hore ma ogeen. Kareemka qoraxda waa inaa xoogaa badan, saas hadda labadaada far camal aa ku qiyaastid, saasaa dhehee, kadibna wejigaaga dhanaa marinaysaa. Kan xitaa indhaha hoostooda waa marsan kartaa aa ku qoran. Marka macal indhaha hoostoodana waa marinayaa.
Sidoo kaleeto kareemka qoraxda gacmaha, lugaha, meel walba muhiim waaye. Keliya wejiga le ma ahan inaa marisid. Haddii midkaneeti aa soo gadatid, lugaha, gacmaha kullin waa marsan kartaa. Ama haddaa isdhehaysid kan waa kugu yaryaa, wejiga keliya le marso, waxaa soo gadan kartaa mid raqiis ah oo jirka loogu talagalay, insha Allah. Sidoo kalena waxaa idiin sheegayaa kareemka qoraxda waxaa u baahan tahay markay ugu yartahay 5 sac kadibbo, haddaa khaasatan banaanka qorax aa joogtid, 5 sac kadibbo inaa bedelatid ayaa u baahan tahay. Sidoo kalena haddaa rabtiinne waa kaas, sawira ka qaadan kartiin, qaybta shaashadana waa soo saarayaa. Hadeertaan faasiliinta ayaa faruuriya marsanaya. Runtii horta caadi ahaan xoogaa khafiif waaye, laakiin ma sheegi kari inuu anficayo iyo in kaleeto. Jirka biniaadanka mararka qaar waxyaabaha qaar way soo dhaweynayaan, laakiin gadaal aa ka ogaaneysaa inaa ka helin iyo inaa ka heshaba. Marka waa niisoo sheegi doonaa haddaa ka helay iyo haddii kaleeto. Hadda faruurta kanaa marsanaa. Muhiim waaye jirkaaga meel walba oo ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa jiro lip gloss amaba fasaliin oo la marsado, ayadana qoraxda kaa celinayso. Midaas weli ma soo gadanin. Badanaa waxaa u badan 30%. Midkaasaa aniga sanadkii hore soo gatay, aa isticmaali jiray. Marka kaaseetiyaa soo gadan kartaa asigane. Qoraxda faruuryahana waa u baahan yihiin. Meel walba jirkaaga qoraxda inaa ka celisid way fiicantahay. Dadka qaar xitaa kareemka oo wejigay marsadaan, laakiin aniga waxaan dhahaa wax weji loogu soo talagala faruurtee ma marinayo, ma jirto. Waa kanaa kareemkane, si fiicana jirkeyga u dhexgelinaya, gacmaha marsanaa iyoba lugaha. Maasha Allah, kareemkaneeti asxaabta channelka wuu ku jiraa, saa isugu qasqasay, innaba caadi ma ahan. Haddaa daa'imatid jirkaaga madmadow waxaaseeti dhan wuu kaa ba'aya. Adigoo ujeedid waxaa dareemay wasaqda jirkaaga fuusha dhan inay kaa tirtirmeyso. Marka ka faa'iideysta kareemyada adiga rabtida isku qasan kartaa, wax kiimika ma leh, dhibaato ma kuu keenayo. Sidoo kaleetana jirkaagana wuu ku qurxinayaa. Gacmahaaga gacmo qurux badan oo madmadow lahayn oo miin miin lahayn haddaa rabtid, mar walbo oo hoosha aad dhameysid kareem alla kareemkaa rabtid marso. Intii samarka lagu jirane mar walbo kareemka qoraxda ha iloobin, insha Allah. Waa ujeediin hadda gacmaheyga saasay u birbirqaya, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Waa rajeynayaa rootiinkeyga saakay hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin. Waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay. Waana rajeynayaa inaa wax faa'iideysatay. Asxaabta carartayna ayaga ayaa faa'iido la'aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo ammaano Allah.